Ciidamada Ruushka ayaa weerarkii ugu ballaaraa ku qaaday caasimadda Ukraine, sida ay muujinayaan sawirada lagu qaaday dayax-gacmeedka. Cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Ruushka uu kusii jeeda caasimadda ayaana la arkayaa. Warbaahinta iyo sirdoonka reer galbeedka ayaana sheegaya in Ruushka uu bilaabay howlgalka dhabta ah ee lagu qabanayo caasimadda Ukraine. Barnaamijkeena imtixaanaha sirdoonka ee siyaasadda ayaan ku eegi doonaa qaabka Ruushka uu qabsanaya caasimadda Ukraine iyo Turkiga oo ku dhacay dabinka reer galbeedka ee ahaa in Turkigu uu dagaal la galo Ruushka sabab la xiriirta Badda Madow. Balse intaynan u gudagelin barnaamijkeena oo fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook iyo YouTube si aad maalin walba ula socoto barnaamijka taxanaha sirdoonka ee siyaasadda. Mahadsanid. Kolonyo ka tirsan militariga Ruushka oo wata taangiyada dagaalka, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gawaarida qafilan ee ciidamada Ruushka ayaa la arkayaa, kuwaasoo Kiyef kusii jeeda. Sawirada sataleedka lagu qaaday Salaasada maanta ayaana muujinaya gawaarida gaashaaman iyo madaafiicda goobta oo dhirirsan qiyaastii 29 kilomitir. Wadahadalada xabad joojinta ee ugu horreeyay ee dhex mara Moscow iyo Kiyef ayaana Isniintii burburay. Ciidamada Ruushka ayaana duqeymo xoogan hawada caasimadda Kiyef ka wada iyo magaalada labaad ee dalka ugu weyn. Horey waxaa caasimadda Kiyef ee Ukraine uga dagaalamayay ciidamada gobolka Donbass oo Ruushka uu hawada ka taageerayay, balse ciidamada Ruushka ayaa go'aan ku gaaray in ay la wareegaan caasimadda, sida muuqata, kadib markii la isku fahmi waayey wadahadaladii Ruushka iyo Ukraine ee ka socday dalka Belarus. 1 milyan oo qof ayaa ka cararay dagaalka Ukraine, sida ay sheegtay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay. Ciidamada Ruushka ayaa duqeymo ka fuliyey goobo ku yaala caasimadda Kiyef oo ay leeyihiin ciidamada sirdoonka Ukraine, taas oo maalmihii lasoo dhaafay Ruushka looga soo qaadayay weeraro dhanka internetka ah. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaana ugu baaqday shacabka inay ka fogaadaan goobahaasi. Qaraxyo waaweyn ayaana laga maqlayay caasimadda Ukraine waxyar kadib markii ay wadahadalada dhammaadeen. Qaraxyada ayaana sii kordhayay tan iyo saaka aroortii. Sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Belarus ay ka gudbeen waqooyiga xadka dalkaasi, ayna ku biireen weerarka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaana beeniyey in ciidamadiisa ay ku biireen dagaalka. Haddii ay dhab noqoto in ciidamada Belarus ay ku biiraan, waxay meesha ka saari doontaa rajada laga qabo wadahadalada, sababtoo Ukraine waxay doonaysay damaanad qaad dhab ah in Belarus aysan kusoo biiri doonin dagaalka Ukraine. Duulaanka Ruushka ee Ukraine oo bilowday toddobaadkii hore ayaa dib uga dhacay waqtigii la qorsheeyey, sida ay sheegeen saraakiisha sirdoonka Maraykanka. Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin ayaana duulaanka bilaabay 24-kii bishii February, kadib markii uu ku aqoonsaday gobolka Ukraine ka go'ay ee Donbass in ay yihiin maamul madax bannaan. Sidoo kale, wadamada Midowga Yurub ayaa xayiraad saaray ama dalkooda ka mamnuucay warbaahinta Ruushka, taas oo qayb ka ah cunaqabataynta isdabajoogga ah ee Ruushka lagu soo rogayo. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa Talaadada maanta sheegay in Ukraine ay dhibano u tahay xasarad uu sameeyey Maraykanka. Khumeyni ayaana khudbad uu telefishinka ka jeediyey ku sheegay in Iiraan ay taageersan tahay xabad joojinta dagaalka Ukraine, balse ay muhiim tahay in la qiro asalka colaadu waxa ay salka ku hayso. Dowladda Ukraine ayaa Shiinaha oo Ruushka u janjeera ka codsatay in uu xaliyo xiisadda Ruushka kala dhexaysa, kadib markii labada wasiir arrimo dibadeed khadka taleefanka ku wada hadleen Salaasada maanta. Wasiirka Shiinaha ayaana ballan qaaday in xukuumadda Beijing ay diyaar u tahay in ay dhexdhexaadiso Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin ayaa sheegay in iskudayga xukuumadda Kiyef ay ku doonaysay in ay xubin uga noqoto gaashaanbuurta NATO uu khatar ku yahay ammaanka Moscow. Maraykanka iyo xulafadiisa gaashaanbuurta NATO ayaana cunaqabatayn kusoo rogay Ruushka. Dalal badan oo reer Yurub ah ayaana go'aansaday in ay hubsiyaan Ukraine kadib markii Ruushka uu weerarkii ugu weynaa ku qaaday dalka Ukraine tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Dowladda Turkiga ayaa xiraysa marinka Badda Madow, taasoo muujinaysa in Turkigu si toosa u garab istaagay dalka Ukraine. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaana aaminsan in Turkigu uu ku dhacay dabinka reer galbeedka, kaas oo ah in Turkigu iyo Ruushku ay iska hor yimaadaan. Turkiga ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku lugta leh qalalaasaha Ukraine in ay ixtiraamaan heshiiska caalamiga ah ee marinka Badda Madow, sida uu sheegay wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar. Turkiga ayaa xuduud la leh Ukraine iyo Ruushka oo ku yaala Badda Madow, waxaana uu xiriir wanaagsan la leeyahay labada dhinac, balse Ankara ayaad moodaa in ay u weecatay dhanka reer galbeedka. Walow marka loo eego axdigii sanadkii 1936-dii, Ankara ay xaq u leedahay in ay xadido isu socodka Badda Madow inta lagu jiro colaadda dagaalka.
Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mawlid Jaawish Ogle ayaana Isniintii sheegay in Turkigu uu ka dalbaday dhammaan dalalka ku yaala Badda Madow iyo kuwa aan ahayn Badda Madow in ay joojiyaan isticmaalka marinka. Gelinkii dambe Isniintaynu kasoo gudubnay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hogaamiyaha Belarusiya Alexander Lukashenko kala hadlay wadahadalada xabad joojinta ee Ruushka iyo Ukraine ee ka dhacay xadka, sida uu sheegay afhayeenka Erdogan. Waxaan go'aansanay in aan isticmaalno awoodaha axdigii Badda Madow uu siinayo dalkeenna si loo qaboojiyo xiisadda dagaalka Ukraine, ayaa uu yiri Erdogan kadib shir golaha wasiirada Turkigu ay ka yeesheen arrintan. Xaqiiqdii kama tanasuli doono danahayaga qaranka, sidoo kale ma dayi doono isku dheelitirka gobolka iyo kan caalamiga ah. Tani waa sababta aan uga tanasuli la'nahay xiriirka wanaagsan ee aan la leenahay labada dhinac, Ruushka iyo Ukraine, ayaa uu yiri madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Cunaqabataynta reer galbeedka. Wadamada reer galbeedka ayaa cunaqabatayn isdabajoog ah uga falceliyey weerarka ciidamada Ruushka ay ku hayaan dalka Ukraine. Sidoo kale dalal kooban oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Jarmalka iyo Poland ayaa ku dhawaaqay in ay Ukraine gaarsiinayaan saanad ciidan si ay isaga difaacaan ciidamada Ruushka. Diblomaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan Ruushka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev ayaa ugu digay Faransiiska in uu qaado tallaab ka dhan ah dhaqaalaha Ruushka, kadib markii golaha wasiirada Faransiisku ay ku dhawaaqeen dagaal dhaqaale oo ka dhan ah dowladda Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda Poland ayaana ku baaqay in cunaqabatayn dheeraad ah la saaro Ruushka haddii Moscow ay joojin weydo duulaanka ay ku hayso dalka Ukraine. Poland ayaa aqbashay 1 milyan oo qaxooti Ukraine ah, waxaana laga yaabaa in tirada ay kororto maadaama shacabku ay aada uga cararayaan dalka oo aysan u istaagi karin gantaalaha halista ah oo ay la dhacayaan ciidamada Ruushka. Waan fila inaad wax badan ka fahamteen. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkeeni taxanaha sirdoonka iyo siyaasadda oon ku eegaya dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Fadlan like saar page-kayga si aad ula socoto barnaamijka taxanaha sirdoonka iyo siyaasadda. Mahadsanid.